Gabdhahaas jiljilcinaya oo qof aan garanaynin "Abow macaan, walaalkaygiiyo" dhahayo, wuxuu isleeyahay tan way soo dhowdahay, waa laga faa'iidaysan karaa. Laakiin hadday aad adag tahay, acuudu billah, warkeeda ima deeqa inuu leeyahay, tan ani ma jecli, waayo si nidaamkii Ilaahay ugu talagalay un bay raacday. Marka gabdhaha xijaaban Ilahay wuxuu u ballan qaaday inuu xifdinayo subxaana wa tacaala. Qisa cajiib ah xasalat bayna Maqdisho wa Baydawa. Dad safariya oo Baydaba iyo Maqdisho waxaa jiri jiray tuugo dhexda dadka u gelayso oo moobeelada iyo wixii lacag la wato iyo saacadaha iyo wixii nuuraya iska furanayo. Gabdho xijaaban iyo gabdho aan xijaabnayn iyo rag gawagawaaga hal gaari isla saaran ee tuugadii gashay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Aayad baan akhrinayay, marka runtii macnaheeda markaas baa igu soo dhacay oo aad baa runtii u dareemay qiimaha ay leedahay. Qisadaas marka la iiga sheekeyaana dareemay. Kelimadaasna waxay ku socotaa dumarka, waxayna ku saabsan tahay qisadu xijaabka la xiranayo. Fii qowlihi tacaala, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Ilahay aayaddaa wuxuu nooga ballan qaaday subxaanahu wa tacaala gabadha amarka Ilaahay qaadata oo xijaabkeeda dhowrsan oo xijaabkeeda si fiican u xiratahay oo xijaabka sharciga ahaa. Maahan maro madow in la xirto xijaab ma ahan. Hadda waxyaabaha la xiranayo say u badan yihiin waa maro madow keliya oo baati camal ah oo qofka sawirkiisa, jirka, jismigiisa sawir maayo. Jilbaabka Ilaahay uu jecel yahay waa kan oo jugta lagu magacaabo, oo qofka markuu gabar noocaas u xijaaban u arko ma jeclaysana inuu fiiriyo, wuxuu dareemaya inuu Ilaahay ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Falaa yu'dayn, Ilahay wuxuu ballan qaaday inaan la dhibaynin. Gabar markay isqaawiso, dee gabdhaha hilib karsan oo kale waayo, hilib karsanna oo jilicsan oo hilib biseel oo diyaarsan, qofkii gaajaysan hadduu imaado hore ka cunaa soo ma. Gabdhaha mar waliba waa cawro socoto. Marka cawradaas socoto hadday isqaawiso, qofkii Ilaahay ka cabsanaynin oo falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Gabdhahaas jiljilcinaya oo qof aan garanaynin "Abow macaan, walaalkaygiiyo" dhahayo, wuxuu isleeyahay tan way soo dhowdahay, waa laga faa'iidaysan karaa. Laakiin hadday aad adag tahay, acuudu billah, warkeeda ima deeqa inuu leeyahay, tan ani ma jecli, waayo si nidaamkii Ilaahay ugu talagalay un bay raacday. Marka gabdhaha xijaaban Ilahay wuxuu u ballan qaaday inuu xifdinayo subxaana wa tacaala. Qisa cajiib ah xasalat bayna Maqdisho wa Baydawa. Dad safariya oo Baydaba iyo Maqdisho waxaa jiri jiray tuugo dhexda dadka u gelayso oo moobeelada iyo wixii lacag la wato iyo saacadaha iyo wixii nuuraya iska furanayo. Gabdho xijaaban iyo gabdho aan xijaabnayn iyo rag gawagawaaga hal gaari isla saaran ee tuugadii gashay. Ninkii markaas mowqifka joogaa ii sheekeeyey. Markaasaa tuugada dadka waa la baaraa, gawarada laga dejiyaa, raggu waxa weeyaan indhaha laga xiraa ama madaxa baabuurka loo saaraa, waa la baataa, wixii dharkooda ku jira unbaa lala baxaa. Gabdhihii kale qaarkii xijaabna waxaa la dhahay meeshan dhinaca u istaaga idinka. Kuwii xijaab la'aanta ahaa sidii raggii oo kale loo baaray, waa la farfariyey, meelaan laga taaban ma laha, wixii hayaan waa laga qaatay. Amaa kuwii xijaabnaa tuugadiya afkooda waxay ka sheegeen: wasadaqa Allahu id yaquulu falaa yu'dayn. In la dhibaayo Ilaahay subxana wa taala inaan la dhibaynin ayuu ballan qaaday Rabbulcaalamiin jala jalaaluh. Xijaabkay qaateen natiijadiisa aakhir intaan la gaarin oo xijaabku naartuusan intuusan ka xijaabin adduunkuu dhibaato ka xijaabay. Markaas waxay ku dhaheen: idinka waa xijaaban tihiine, idinma baari karne, idinkun isbaara. Dadkii kale waa la baaray, gabdhihii kale sidii raggaa loola adeegsaday, bal qaar waa la farxumeeyaa. Ama kuwan inuu Ilaahay ilaalinayo markaasay caddaatay xijaabka qiimo uu leeyahay. Aayadda anakoo garan jirnay ayaa haddana macnaheeda markaas noo dhaadhacayo: falaa yu'dayn, lama dhibaayo, qof ku aadayo ma lahan, aragtiyaan lagu dhibi karin oo waxa weeyaan jirkeedaan la taaban karin, lama gardaraysan karo. Meesha tan isqaawisay marka meelaha marayso in lagu dhaco laleeyahay alla abbaa raalli noqo, qof kale meelka waa kuu soo qaldamay, gabaran garanayan kuu malaynaya, war maxaa ii salaantay, gabaran garanayan kuu malaynaya. Markuu taataabtay wuxuu rabo ka fushay ayuu leeyahay sorry, waa ka xumahay. Haddii isleeyahay marka way jilicsan tahay maadaama ay qaawan tahay, hadday ogolaatana hor u sii qabso, gacanta qabso, hadday diidana waxa weeye iska dhaaf. Intaas baroobo waay, tijaabo waay.
Amaa gabadha xijaaban agteeda looma soo dhowaan karo, lama tijaabin karo, waxa weeyaan laiskuma halayn karo. Waa Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala inay xijaab dhowr yaarda ama dhowr yani mitir ah, dhowr oo yaarda ay qaadato oo culeyskaas ay ku sabirto, haddana la dhibaayo, isma qabtaan. Laa fi aakhirana la dhibi karin, insha Allahu taala jannay geli doontaa, fi dunyaana Ilaah wuu xifdinaa. Marka waxaa dhacay cajiib ah in tuugadii marka la gaaray oo xabaddii ay soo dhacday, dadkii moobeelada haystay waxay dhaheen gabdhihii xijaabnaa, "Waryaale, idinkaa xijaabane, hoo inoo sii qabta moobeelada, hoos noo geliya, waa liidima taaba, yani qof idin taaban kara ma jireen." Marka Ilaahay wacdigiis waa xaqiiqa. Haddii Ilaahay aan rumayno, wuxuu noogu talagalayna aan ku camal falno, walakum fi lqisaasi xayaa, nolosha macaan waxay ku jirtaa inaan Ilaahay raacno subxaanahu wa tacaala, calaa ariiqi nabiy sal alla ly slam ku raacno iyo wuxuu noo jidaya aan samayno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.